Musharaxa Dhaktar Faarax Daahir Sheekh Nuur ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Minneapolis inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Cabdicasiis Gabax oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Iyadoo ay soo badanayaan siyaasiyiinta u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada dhowaan la filaya inay qabsoonto, ayaa xaflad aad loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Harwanaaga magaalada Minneapolis waxaa murashaxnimadiisa uga dhawaaqay Brofesor Faarax Daahir Sheekh Nuur. Xafladda ayaa waxaa soo camiray jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland oo aad u quudaraynayay inay wax ka ogaadaan murashaxan cusub ee ku soo biiray saaxadda siyaasadeed ee Puntland. Dadkii xafladda ka hadlay oo isugu jiray aqoon-yahanada, odayaasha iyo culimmada ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa soo jeediyey kelmado isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran ay la wadaageen murashax Faarax.
Waxaanan ku soo dhowaynayaa waxa uu doonayo oo maanta intaanu isugu timid Ilaahay agti in looga aqbalo, saacadduna saacad hisaabo noqoto.
Dulqaad badan Soomaaliya isu keena, Puntland iyo gobol Puntland wax tara oo mataqaana meesha hadda joogta hore uga sii dhaqaajin karo, saasaan u aragnaa annagu.
Biyaha jira dalka ka jira oo ummadda ay u baahan tahay mid aqoon iyo xeel u leh weeyaane, aqoontiisa iyo xeeshiisa uu wax kaga qabto. Marka waxaan Faarax ku leeyahay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sida aan jecel lahay, Ilaahayna jecel yahay, ummadduna ay jeceshahay, inaad haddii aad madaxweyne noqoto, haddii aad noqoto, aad ku maamusho.
Caan ah oo barakaysan oo aada iyo aada loo yaqaan oo dalka aada looga yaqaan. De waa wataa burhaantii awowihiis iyo sidii loo yiqiin. Waxaan filayaa inay la socoto karaamadaasuna.
Kursigaas kululla ninkii Ilaahay u qadaro yaa ku fadhiisanaya. Dad badan baa hawa ka haysaa u sharaxan, waynu wada ognahay, qof waliba nasiibkiisu qaadayaa. Mid aan necabnahay oo aan fogaynaynaana ma jiro, kulligood waa wada dadkayadii, waa wada jecelnahay. Mid aanaan soo dhoweyn oo sagoontiyin oo aanaan u ducayno ma jiro.
Xilku meerta weeye haddii maalinkuugu bego, Buntlantaa dhammaanteed inaad wada midaysayo, midigta isu saar waa yahay kala maqnaayeene.
Faaraxna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo Puntland madaxweynaheedii mustaqbalka, kadibna sidii raggii ka horreeyey ay soomaalinimada ugu dadaalayeen oo ay wax walba uga tanasulayeen soomaalinimada daraaddeed, inuu isna Faarax dariiqaa isagaa qaado.
Marka intii qof aad mas-uuliyad u dhiiban lahayd haddii uu ku sifoobay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qalbigiisa u yeelo haddii uu khayr ugu jiro.
Sidoo kalena waxaana laga sugayaa Puntland baana laga sugayaa, Banaadir baana laga sugayaa, Jubbaland baana laga sugayaa, Soomaaliya baana laga sugayaa. Diyaar baan u nahay inaan insha Allah u wada shaqeyno.
Waxaan jeclahay wax kale maahan Faarax Daahir Sheekh Nuur oo caawa xafladii kolley halkan wixii ka dhacay wacdara waa la arkayay, taariikhdiisii dad badan baa ka sheekeeyey. Isaguna kolley wix uu qaban doono iyo wixii uu doortay iyo wixii uu noo hayo isagaa noo sheegi doona. Waxaan rabaa wax yar inaan dulmar ku sameeyo taariikhdii Faarax Daahir Sheekh Nuur. Faarax wuxuu barashada ka baxay jaamacaddii Portland State University oo ku taala stateka Oregon, Portland, United States. Halkaas wuxuu ka qaatay shahaadada bachelorka iyo masterska oo uu ku takhasusay maadooyinka mathematicska oo ah xisaabta iyo economica oo ah dhaqaalaha. Shahaadada sare ee PhD-ga wuxuu ku qaatay mathematics, statistics, economic and econometrics. Faarax waa dadka farakutiriska ah ee economica ama econometricska, mathematicianka iyo statisticska ku fiican. Wuxuu ka soo jeedaa reer culimo ah. Wuxuu xajiyey 7 jeer, wuxuu xaji weyn, maasha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Brofesor Faarax Sheekh Nuur, isagoo ka warbixiyey taariikhdiisa, sababta uu isu sharaxay iyo waxa u qorshaysan haddii uu hanto masabka siyaasadeeda ugu sarreeya Puntland.
Waxaan si gaar ah idinku mahadcelinayaa taageeradiina diiran aada igu soo dhoweyseen. Haddaba waxaa qiimeyn weyn leh oo mudan caawa inaan iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Cabdicasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.